Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, ayaa sheegay in aanu wax wara ka haynin wararka sheegaya in Somaliland la keenayo qaxoonti ka soo barakacay dalka Afghanistan, taasoo ay baahiyeen warbaahinta AFP. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland aanay wax xoga oo ku saabsan arrinta qaxoontiga aanay usoo gudbin ama aanay la wadaagin, taasina uu sheegay in iyaga wax laga weydiiyo.
Arrinkaa dee saad u aragtay baan u arkay anigu.
Haye.
Arrimaha noocaasana had iyo jeer dee annaga naguma soo horeeyaan, wasaaradda arrimaha dibadda kusoo horeeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda wixii heshiisyaad ay leedahay dowladaha lasoo gasho, soo gudbisa, madaxweynaha soo gudbisa. Markaa kadib baa wixii farsamaa loo gudbiyaa hay'adaha dowladda ka ku shaqada leh, hadday annaga tahay iyo hadday wasaarad kale tahay, hadba heshiiska cid la soo gasho wasaaradaha ku shaqada leh bay u gudbisaa. Marka arrintaa anigu ilaa imika wax soo gaaray dee ma jiraan. Anigu ilaa imika xaqiiqada ma hayo inay warkan rasmiga inaanu hayn, wasaaraddu inay shaacisay inaanay shaacin, waa cid unbaa tiri waana soo xiganay. Hadduu xataa jiro warkaasi, dee xad baa jira markii la soo gaaro ay hay'adaha iyo wasaaradaha ku shaqada soo gaarsiinayso. Hadduu xataa jiro warkaasi, dee xadkii inaanu soo gaarin weli wax dhamaystiran aanu ahayn. Markii hore Somaliland qaxoonti bay haysay, iyadoo awoodeeda loogiiba qaxoonti badan haysay. Iminkana tirada idinku baa sheegaan oo tirada ma garanayo, xataa inay jirto aanan garanayn bada warkan.
Haye.
Marka Somaliland waa dal, waa dad iyo dal dee kalsoonideedana qabaa iyana isku qabaan. Culaysyo ka saaran dawladda uu jireen oo aanay qaadi karin oo ka badan, laakiin waa dad awoodeeda iyo dusheeda wax badan leh. Taas adeer arrintaa dee wasaaradda arrimaha dibadda kala xiriireysaan iyo waa siyaasadda dowladda guud wey, siyaasadda dowladda guud dibaddana wasaaradda arrimaha dibadda lagala xiriiraa, maana lagala xiriira.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.